Wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadku markay arkaan qofka daalimka ah ee xadgudubka samaynaya ee cadaaladda aad iyo aad uga fog, haddii aanay gacanta qabanin oo aanay odhan ka daah, tani waa khalad waana dulmi, Ilaahayna ma bannaynin, waxay dadkaasi qarka u saaran yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab iyo ciqaab xaggiisa uga yimaada oo dhammaantood wada camima inuu waxa weeyaan u asiibo. Walidaalika ba rasuulku wuxuu leeyahy: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaaga muslimka ah haddii uu yahay mid gardaran oo isagu daalima, u gargaar. Haddii uu yahay mid laga gardaran yahay oo isaga waxa weeyaan dulmi iyo xadgudub loola yimid, isaga laftigiisana u gargaar. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay: Rasuulka Ilaahayow, qofka isagu la dulmiyey warkiisu waa cad yahay oo isagu wuxuu u baahan yahay cadaalad in la siiyo oo cadaalad uu helo, laakiin ka isagu dulmiyey ee xadgudubka la yimid sidee ayuu u doonayaa oo aanu ugu gargaaraynaa? Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qofka daalimka ah oo dulmiga aad u diidood gacanta aad ka qabataa ayaa waxay noqonaysaa inaad u hiilisay walaalkaaga muslimka ah. Ma aha in qofku marka uu qalad uu sameeyo amba uu dulmi uu sameeyo, martabadda uu doono mujtamaca iyo bulshada ha kaga jiray in lagu eegaa sax ma aha. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil uu ku dhaleeceeyey. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka ina saaray waxa weeye inaynu xumaantana waxa weeye reebno, wanaaggana aynu amarno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, yusallitu Allahu cala aldaalim daaliman aqwaa minhu. Waxaa dhici karta qofkan isagu ku xadgudbaya addoommada Ilaahay ee daalimka ah ee waxa weeye isuu ku qooqaya khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu kuba sallitaba mid isaga ka daran oo ka dhib badan. Maalan qofku hadduu yahay xaakimo oo kalema madaxweyne, dabeetana xadgudubkiisu iyo dulmigiisu aad u farabato, waxaa dhici doonta ambaba aad tahay maalan waxa weeyaan madaxweyne aad noqon be, laakiin martabad ka hoosaysa aad joogto ood xoog iyo awood aad isbidayso, waxaa dhici karta berri ilaa weliga waxa weeyaan halkaa aad taagantay taagnaan maysid. Maalin unbaad hoos uga soo dhici doontaa oo aad ka mid noqon doontaa dadka shicibka ah ee waxa weeyaan iyaga loo talinayo. Taasina waxay keeni doontaa mid adiga kaa daran oo kaa balaayeysan oo kaa dhib iyo qaxar badan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta kuu geliyo. Walidaalika Ilahi wuxuu leey: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Sidaasoo kale ayaanu kuwa waxa weeyaan daalimiinta ee xadgudbay ee arlada Ilaahay subxaana wa tacaala ku qooqay ayaanu barhkoodba barhka kale waxa weeyaan xukunka ugu dhiibnaa, sababtuna ay tahay bimaa kaanuu yagsibuun, waxa iyagu ay kasbadeen. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay aayadda marka uu fasirayo: nusallitu bacdahum calaa bacdin wanuhliku bacdahum bibacdin wanantaqimu min bacdihim bibacdin jazaan calaa dulmihim wa bagyihim. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: waxaanu ku sallidaynaa barhkoodba barhka kale, waxaanu ku halaagaynaa barhkoodba barhka kale, waxaanu kaga aargoosanaynaa barhkoodba barhka kale, sababtuna ay tahay dulmigii iyo xadgudubkii ay sameeyeen abaalmarintiisa.